Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska oo aad toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhageysataan Radio Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa bal sida caruurta loola dhaqmo amaba loo koriyo, sida caafimaadiyan loo daaweeyo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Muune Cabdi Haybe oo waxbarashada heerka koowaad ku diyaarisay caafimaadka guud ee loo yaqaano public health, waxbarashada heerka labaadna isla ku diyaarisay caafimaadka guud ee public healthka, koorasyo la talin ah amaba takhasuska caruurtana dhigatay oo sida dibloomooyin ah. Muna, bal marka hore waxaad nooga warantaa sidee ayay tahay in caruurta marka ay yaryar yihiin loola dhaqmo?
Aad baad mahadsantay Ikraan, waan ku dhawaay barnaamijka, dhegeystayaasha aad baan u salaamayaa. Horta caruurta marka laga hadlayo korniinkooda, horta ilmo walba waxay ku xidhantahay daadooda. Caruurta ilmaha yara maanta dhashay wuxuu leeyahay qaab gaara oo loola dhaqmayo ilaa intuu 2 sano ka gaadhayo. Ka 2da sano gaadhay ilaa iyo 4 sano wuxuu leeyahay si loola dhaqmayo. Marka ilmaha dhaqanka lala dhaqmayo ee saxda waxay ku xidhantahay daadiisa, waayo ilmaha baahidiisa marka laleeyahay waan la dhaqmaynaa ama waan korinaynaa, mar walba waxa laga jawaabaya waa baahidu ilmuhu qabay. Marka baahiduna labun bay noqonaysaa ilmahan, ama baahi maskaxeed iyo baahi jidheed bay noqonaysaa. Marka haddaynu da ahaan oo kale u eegno ama da-da hoose kasoo bilowno, ilmaha yar markuu saa u dhasho ilaa iyo intuu yaryahay labadii baahiyood uu qabay, ta cuntada aad baynu naqaanaa in ilmaha yar naas la siiyo, in naaska loo joogteeyo. Dee naaska laftiisuna korintiisi baahidiisa maskaxeed iyo jidheed labadiiba uu qaadanaya, waa kan intaasoo fitamiin, intaasoo brotiin iyo intaasoo dhan ku wada jiraan, labadiiba korinayaan. Laakiin inagu haddaynan dhinaca aad baynu naqaana haddana bulshada Soomaalida, haddaynu u gudubno dhinaca maskaxiyan oo kale ama baahida maskaxeed ilmaha yar qabo, ilmaha yar horta wuxuu u baahan yahay loo meedho oo la ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay hooyadii ilmaha yar laabta geliso, uu galgacal dareemo. Ilmaha yar wuxuu u baahan yahay, maadaama ilaa intuu 2 sano gaadhay korniin baa ku socda, ilmaha yar wuxuu bilaabayaa hadalkii, wuxuu bilaabayaa socodkii, waxaa xididadiisii maskaxda ayaa isku xirxirmaya. Kolba marbuu hadalka bilaabaya, mar socodkuu bilaabaya, maalin walba waxaad dareemaysaa markuu hadal yar isku dayayo. Marka waxa weyaan hooyadu inay eegto ilmaheedu inuu korniinkeedu sidii saxdaa u korayo. Waa inay eegtaa xilligii hadalka marka la gaadhay, ilmahaagi hadalkiiba bilaabay, ma soo bilaabaya oo xaaladiisa caafimaad ma saxsan tahay. Waa inay eegtaa oo ilmihii yaraa ka caawisaa inuu la hadlo, uu la hadli karo. Marka gurguuradka xataa ilmaha yar gaadho, waa inuu ilmaha yar eegtaa xilligii sidii ilmaha yar ma gurguuran karaa oo xubnihiisi jidhkao dhan caafimaadkiisa ma u dhammaystiran yahay. Markay ilmaha yar uu gaadho xataa maaragtay saqniinka yar, mar walba hooyadu waa inay ilmaha yar xaaladiisa la socotaa si ay u ogaato si uu kale ugu gudbay, si uu gaadho waa inay la socotaa. Waayo waxay eegaysaa waa korniinkiisii maskaxeed oo jirhkii. Dee hadduu ilmuhu buurto buurto buurto, watan la arkay inuu ilmuhu ama dee nafaqa ahaan fiican yahay, ama markan xanaanooyinkii la tago tan loosoo sheegay lagu leeyay ilmahaaga weydkiisuna miisaankiisu uu fiican yahay, nafaqadiisu way fiican tahay. Taas mar walba waa tii guud oo madharkii iska muuqataa, laakiin ta mar walba loo baahan yahay awoodda la saaraa waa ta maskaxda, maadaama tan aadnaan caan ugu nahay oo hooyo walba ilmaheeda ugu dadaasho garanayso siday u korin lahayd. Ta maskaxdana waa inay ogaataa si u korin lahayd. Ilmaha yar waa inay baahiyihiisa xilli walba, markuu 6 bilood yahay baahi baa jirta in ilmaha yar jacayl buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meel fiican oo nadiifa inuu ku noolaado, wuxuu u baahan yahay in laydh badan iyo iftiin badan iyo buuq badan waxa uma baahna. Xataa waalidka inay isku aqaqabsadaan uma baahna. Markuu dhaafo sanad gaadho sidaas leeg, ilmaha yar markuu soconayo kale in la eego ilmaha yar xidhitaankii, xidhiidhadii, hormoonadii korayay, maskaxdiisuna si fiican u socodkii uu bilaabay. Dee stage walba, marxalad walba ka gudbay marxaladii kale, ilmihi yar inuu sida caadiga dabiiciga uu socdo. Marka ilmaha yar markuu sanad gaadho, markuu 2 sano gaadho, baahi buu qabaa. Dee waa ilmo yaroo baxoo naga tago uma odhanaysid, laakiin waxaad ogaataa inay tarbiyadii u bilaamatay. Marba hadduu ilmihii 6 bilood, 7 bilood gaadhay, in la baro waxaana samayn kan samee. Yani ilmaha yar maanta dhan qayla iyo hadal laguma jeedinayo. Carruurta qaar baa dhagaada, kuwa dhagahada gacmaho kaliya ayaa la qabanaya. Shaygana la dul istaajinaya, shaygan waa ceeb, ha taaban, shaygan taabo, shaygan u dhawow, shaygan ha u dhowaan, kanaadaa le kanaaduu malihid. Ilmuhu marba hadduu xilligii gaadho uu soconayo, xaafadii, dadkii bulshadii dhex gelaya, waxaa u bilaabmay qaybtii koowaad. Ilmaha yar ilaa maalinta ilaa 14 sano inta dee ilmo carruurta lagu qiimeeyo, information iyo macluumaad buu uruurinaya. Macluumaadka uruuriya hadhow toolo qofku noqon lahaa. Marka waa in ilmihii tarbiyadii isla markuu ilmaha yar weynaado, sanad 2 sano gaadho, waa in tarbiyadii, 2 sano xataa weyn, sanad markuu gaadho waa in tarbiyadii loo bilaabo. Waa in wuxuu leeyahay la baraa, waa inuuna wuxuu lahayn la baraa, Waa in waxyaabaha yar asaasiyaadka dharka oo kale sida loo gashtay oo la baraa. Waa in la baraa dadka waxooda inuuna ku qabsan. Waa in la baraa inuuna alaabaha guriga una jajabin oo guriga si ammaan ugu noolaan karo. Waa inaan caruurta kale loo dulmiyin oo la odhan waryaa hebel hebel, ilmaha yar daaya, ilmaha yar hadilina, waxaasoo dhan. Yani waa tarbiyadiisu mad xumaynaysa ilmaha yar waxma siinaysa. Culimadu way ka hadashay, dadka caafimaadku aad bay uga hadlaan. Caruurteenu maxay kaga duwan tahay carruurta? Mar walba caruurteena haddii caruuraha kale adduunka la isbarbar dhigo, waxaa arkaysa caruurteenu caruur fawdaa tahay oo halkan qaba, halkan tuur, halkan jabi, halkan. Soomaalida waaliday u dhashay umay dhalan, laakiin aasaaskoogii tarbiyadda ayaa lagu tarbiyadeeyey inuu wax walba ilmuhu sameeyo lagana tanaasulo. Taasina ilaa hadduu oday noqdo, ilaa hadduu sheekh noqdo, ilaa wax kasta noqdo, dee way kula sii soconaysaa un. Waxay noqotay wax tiirkaagii la koray oo ay adagtay inaad iska jirtid. Marka waa inay ilmaha yar hooyada awood saartaa oo tiri oo ilmaha yar xilliyada loo bilaabaa. Iminka wadamadan kale, westernka, Yurubiyanka oo kale, iyagoo gaalaa oon dee xaqdana caqiide haysan oo inaga oonu ka diin iyo akhlaaq badan nahay, haddana caruurtooda maxay ku tarbiyadeen? Waxay ku tarbiyadeen ilmaha yar markuu 2 sano yahay meelahaas wuxuu garanayaa sariirtuu seexanayay, wuxuu garanaya xilligu seexanayay, wuxuu garanaya xilligu cuntada cunayay. Yacni ilmihii yara time buu ku socdaa. Wuxuu garanayaa xilligu cuntada cunayay, wuxuu garanayaa xilligu ciyaaray. Markay xataa hooyadii aabihii baxay, lagama yaabo inuu ka daba ooyo, waxa laga yaaba inuu sii dhudhunkado. Marka maxaa la baray? Halka maxaad ka dareemi kartaa? Korintiisii bay la socotaa. Ilmihii yaraa waxaa la baray dee roolkiisii iyo bulshadiisi, bini aadan baa loo arkay. Ilmaha yar waa in lala sheekaystaa marka xilligan uu marayo. Waa in ilmaha yar wax buu baaray intuu dad kale macluumaad ka urursan lahaa. Waa inuu hooyadii ilmaha yar ugu yaraan maalintii markii laysku noqnoqday culimada weliba islaamka waxaa laleeyahay ilmihii 20 minid ugu yaraan waa in hooyadii la hadashaa. Maxay kala hadlaysaa? Iskuul kalama hadlayso, mushkilad kale kalama hadlayso, wax kale, laakiin 20-ka minid sheeko caadiya oo wax ay baraso, laakiin si caadiya sheeko isweydaarsiya ayay la hadlaysaa.
Bal iminka dhaqankeena Soomaalida waxaa jirta in ilmihii isagoo xataa yar la qaraaco oo 2 jir amaba waxaan ku uri 2 sano iyo badh ilaa 5 jir, aduu marxalada gacan bay Soomaalida inoo qaadaa, waa la dilaa ilmaha hadduu wax khaldo. Taasi ka waran, maxay ilmihii kusii sababaysaa bal dhankan maskaxiyan?
Horta dilmadu yani meel ay kasoo jeedo dhaqanka islaamka, horta meel weligeed nebiga oo kale, inagoo tusaale alayhi salaatu tarbiyadii noo ah, nebiga weligii lama soo sheegin isagoo ilmo dilaya, marna lama soo sheegin isagoo ilmo dee xas si xun ula hadlaya. Nebigu caruurta aad buu u ixtiraami jiray, isagoo nebigu weyn oo dee kariima markuu magaalada maalin kasoo gala laga sheekeynayo, caruurta oo dhan intay kusoo caruurtii kusoo caruurta kusoo carareen, mid halkan uu saartay, mid halkan uu saartay, caruurta yar cunihii meelahan ay qaqabanayeen. Xaas waxaad ka arki kartaa dee inuu tawaaduc nebigu, inuu dee caruurta u dhibirsanaa, inuu naxariis badnaa. Marka caruurta in la dilo horta inagu meel dhaqankeena islaamka kuma jirto, culimada kale caafimaadkana kuma jirto. Yani edebta qayb kamida maaha dilmadu. Dilmada ilmaha yar haddii in yaroo kale dee saas yar lagu dhaa, laakiin waa inaanu gaadhinba dilmada ka hor. Imka carabta oo kale waxaa laga sheekay marka ilmaha ceeb lagu idhaahdo, wuxuu dareemayaa fadeexadii ugu dambeysayna ku dhacday. Ilmahaas waxaa laga yaaba maalintaas oo dhan inuu dee wax weyn uu sameey isku arko. Marka ilmaha haddii dilmo la barona, dilmada maalin walba siyaadu sii rabaa, tiina jirkiisana ma fiicna, maskaxiyana ma fiicna. Laakiin ilmaha halkii laga dili lahaa wax sheeg baa loogu bedelaya, in lasoo fadhiisiiyo oo loo sheego waxaan muddo marka lagu celceliyo ilmahaas marka dambe waxaa loo sameyn karaa kale wax ciqaabo yaroo iska fudud, inuu wax qoro, inuu alaabtiisa laalaabo, inuu wax ratibo, inuu dee yani ciqaab yaroo waxaad u bedeli kartaa. Dad maanta waxaa samaysid ciqaab yar baad u qori karta, laakiin ciqaabta in ka badan waa inaad reward ka bartaa, inaad jaa-isadoo kale markaad waxa wax fiican qofkii sameeya in waxaas la siin doono, in ama weliba hadii jaa-isada xataa lagu badiyo, la yidhaahdo maalin walba waxa la siiya ilaa markuu weynaado, wax walba wuxuu sugaya in wax lagu siiyo. Markaasuuna taana u baran waa in ammaan oo kale, shakhsiyadaada wanaagsan, si fiican baad u dhaqanta, akhlaaqda wanaagsan, in ammaantoo kale loo badiyo oo inta la fadhiisiiyo si fiican loola hadlo, la ammaano. Laakiin waa kee? Waa ilmahan marka hore dilmada la barin. Haddii mar walba dilmada lagu bilaabay, dilmadii korkordhisunbu ilmaha sii rabaa.
Bal dhanka maskaxiyan ama psychology ahaan, markii ilmihii hadal xun lagu yidhaahdo mala qabsada? Imika tusaale ahaan oo kale, doqon baatay, ama kan caruurta kale uu ka doqonsan yahay, kan caruurta kale uu ka fool xun yahay, oo inta badan dhaqanka Soomaalidu isticmaasho, kan wuu ka madow yahay. Bal taasi maskaxiyahan maxay ilmihii ku keenaysaa?
Maskaxiyan culimada cilmi nafsiga daraasooyin badan bay ka sameeyeen oo Ibraahim Alfiqa xataa buugtiisa uu ka qoray ku jirta. Daraasooyinka laga sameey waxaa kamid ah laba qof haddii la tijaabiyo marka isku mid ah, xataa hadda ilmaha maaha, dadka waaweyn, maanta dhan lagu caayo, doqon baa tahay, doqon baa tahay, waad foolxuntahay, waad foolxuntahay. Bini aadam waxa lagu nin baa lagu yiri, baa layidhi daanyeer baa tahay, daanyeer baa tahay. Koox baa u heshiisay, mid ku soo mara, war daanyeer baad u eegto ku dhaa, war daanyeer baad u eegtay. Ninkii waa la waayay cid ka saartaa, muraadin buu isku eegaya, ma daanyeer baan u eegahay, ma daanyeer baan u eegahay. Xilligaa markay gaadho weliba xilli bay u sheegeen daanyeer baad u eekaataa. Marka taa maxaa tusaale uga saari karnaa anagayna bini aadamka haddii lanagu waad xun tahay, waad xun tahay, wasan baa tahay, doqon baa totally mee maskaxdaada qaybtii mar walba informationka waruurinaysay, caqlulbaadinka qaybtii la idhaahdo ayaa mar walba maskaxdii waxaa gelaysa inaad doqon tahay. Hadda waxaan doqon baaban ahay, dee was dhiibaysaa. Dilmada Jirka ilmuhuba iska ilaawaa, wuu ka bogsadaa dilmada hadayna aada u xumayn, laakiin tacaq una ka bogsan una marna kasoo kaban karin waa ta maskaxda looga geysto. Waa aflagaadada, waa cayda, waa hanjabaada, waa cagajugleynta, waa yasitaanka, waa xaqirida. Taa wuxuuna marna kasoo kabanaya ilaa markuu weynaado. Waxa kaloo mise kalsoonidiisii oo ilmaba ilmaha waalidkiisu kaga kalsoonaayeen ee ka ixtiraami jireen, ka qadarin jireen, ka hanjabaadii dilma yaraa, waa ilmaba ilmuhu ka qadarin, imika ka kalsooni badanyay. Markuu bulshada dhex tago kalsooni badan buu yeelanayaa. Markuu muxuu wuxuu aaminaya inuu fariid yahay. Marka maskaxdaadu aaminto, sida aad aaminto maad u shaqaynaysaa. Wuxuu aaminaya inuu adduunku wanaagsan, inuu qurux badan yahay, inuu fariid yahay, inuu san yahay. Laakiin qofkii lasoo yees jiray, xitaa markuu weynaada ama lasoo caayi jiray, lasoo bahdili jiray, dadka kale markuu joogo isitaanka buu dareemaya, kalsooni la-aan buu dareemaya, isitaanka buu dareemaya, inuu mar walba dadka kale ka hooseeyo, hadduu hadlin hadalkiisa lala yaabay, wuxuu sameeyay inayna meel gaarin, inuuna guuleysanin. Marka macluumaadkii aan lahayn, ilmuhu wuxuu urursadaa 14-kaa sano. Ilmaha yar macluumaad buu ururinaya, positive ama dhinaca ha xumaadaan ama ha wanaagsan, intaa waxbuu baadhaya oo maalin walba stageka cusub nolosha gaadho macluumaadkiisuu urursanaya. Qofka san markuu yahay suu dhaqma. Marka tii uun tanna waa macluumaadkunba kamid too dee ilmaha qeyb madow noloshiisa kamid unbuu urursanaya, horumarkiisa saameynaysaa. Waxaa laga yaaba waxbarashadii inuu ku guuleysa, waxaa laga yaaba caafimaad ahaan, maskaxiina hadhow ilmo buuq badan oo stress badan isla hadla inuu noqdo. Dee waxyaabahaasoo dhan ilmihii kama hadhsaba, xataa markuu oday noqdo waxaa laga yaaba inuu lasii socoto.
Aad baad mahadsan tahay, Muuna. Bal maadaama uu yahay barnaamijka arrimaha qoyska, mawduucan aan ka hadlaynina uu khuseeyo caruurta iyo hooyooyinka iyo weliba aabayaasha Soomaalida ee dhegeysanaya, bal maxaad fariin ah eed u marin lahayd, maadaama dhanka Soomaalida aad inoo soo sheegtay in xagga korintooda aad caruurta ama nafaqadooda ama jiriyan ay xoog u dhisaan, bal dhanka maskaxda oo aad tiri inta badan Soomaalideenu inta badan aynu wada ognahay inaanay dhisnayn caruurteenu, bal fariinta u dambeysad u marin lahayd maxay tahay?
Ilmaha dee tarbiyadiisa 7da sano waxaa laleeyahay, 7da sano ugu horeeya waa tarbiyada ugu badan xilliga la siiyo. Toddobada kalena waa xilli saaxiibtinimuunba isagii waalidka ka dhexaysa, oo 14 sano waa ilmo weyn. Marka ilmaha yar bal 7da sano intuu marayo inuu waalidku tacabkiisa ugu fara badan, 7 jirka inagu waxaan waxba deeqaa waxba ayaanu naqaanaa, in lala tashado, in faamiliga arrimaha qoyska marka xataa la goynayo, dee waxyaabahan ilmihiisa maskax hooyadii aabahiis furay lagalama tashan karo, laakiin waxyaaba ilmahan maskaxdiisa waxba yeelayn in lagala tashto, haddii meel kale loo guurayo, haddii guriga alaab la keenayo, in ilmihii horta la baro waalidka wada tashiga, inay faamiligu kulano leeyihiin oo caruurta iyo faamiligu ku kulmaan, uu ilmo walba ka sheekeeyo, uu hadlo, inay waalidka iyo ilmo kasta leeyihiin xilli ay wada hadlaan oo dee noloshooda ka hadli karaan, in ilmaha yar sidiisaba lagu dhaho qof weyn baa tahay, in ammaanta loo farabadiyo, in mustaqbalka xataa waxaa wuxuu noqon doono, waxaasaad noqon doontaa oo insha Allah ummadada anficisa, in ilmaha yar mustaqbalkiisa ammaan lagu sii jideeyo. Oo haddii maanta ilmaha lagu doctor baa tahay, doctor baa hadhow waxa laga doctorkaa noqdo, inuu injineerkaa noqdo. Horta in caruurta la aada loo amaano, in aada loo tixgeliyo oo la qadariyo oo talada qoyska wax laga siiyo. Taas xuquuqda caruurta xataa child right bay ku jirtaa, in ilmaha yar lasoo dhaweeyo. Ilmaha yar waxaa ku dhici karta waxaan beer waxyaabahan dhici kara bulbul, dee in caruurtoo kale wax ku sameeyaan, inuu cuqdad dareemo, in wixii lagala taliyo. Ilmo kasta wuxuu leeyahay baahi gaara. Qaar baa caqabada waxbarashada ka haysata, qaar bay saaxiibtinimada caruurta dhalinyarada ka haysata, in ilmaha waalidkiisu uu kalsooni isku qabaan.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi waxaa inagu dhammaaday barnaamijka arrimaha qoyska oo aan toddobaadkan kaga hadlaynay korinta caruurta ee maskaxiyan iyo jir ahaanba, oo ay marti ku ahayd Muune Cabdi Haybe. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono dhegeystayaal, waxaan idigaga tegi doonaa sidaas iyo nabadgelyo.